26-kii Janaayo 1991-dii, Maxamed Siyaad Barre oo caynaanka dalka haystay 21 sano ayaa ka baxay Muqdisho markii jamhaduhu galeen caasimadda, taasoo si rasmi u soo afjartay xukunkii milatariga, bilowdayna burburkii dowladdii kacaanka oo mar ahayd tan ugu gacanta iyo amarka adag ee ka jirtay Soomaaliya. Maalintaas ilaa amintan waa 35 sano. Lama hayo nidaam maamul oo guud ahaan dalku isku raacsan yahay. Dowladnimadu ma qeexna, lamana yaqaano. Xuduudaha layskuma raacsanaa. Midnimada dhaawac culus ayaa gaaray, khilaafkuna meel kasta ayuu taabtay. Hogaamiyaasha hadda qaarkood ayaa rumaysan in dakoonooyinkii xukunkii milatarigu ka tegey uu ilaa maanta dalku u dhutinayo, wax kastana ay u hadlaysan yihiin. Waxaase iyana jirta dood koox kale oo bari yeelaysa xukunkii askar. 35 sano oo xukunkii milatarigu maqan yahay, wax kasta oo dowladnimada inay ka sii daraan mooyaane kama raysan, sida ay qabaan dad badan oo arrimaha amniga iyo siyaasadda dalka falanqaynaya. Ma muuqata rajo ah in dowlad dhiska heshiis lagu ahaanayo. Kala aaminbaxa ayaa maalin kasta sii kordhaya. Haddana deegaanada qaarkood looma darsan xukunkaas, gaar ahaana Puntland iyo Somaliland oo haysta nidaam maamul iyo amni ugu yaraan ay dadweynuhu ku qanacsan yihiin, Soomaalida kalena ay dheer yihiin. Xukunka labadaa deegaan waa la tartamaa oo sanduuqa ayaa lagu kala baxaa. Laba aragti ayay badanaa miiska keenaan, kuwaasoo jawaabta ay helaan aad uga hoosayso filashada dal burburay, hoggaamintiisu dhaawacan tahay. Laakiin dalka intiisa kale waa marxalad aan degganayn oo daqiiqo kasta isrogi kartaa. Kabashadu ma wanaagsana ilaa hadda marka lagu cabbiro halbeegga sannadleyda ah ee 35 sano guura.
Wafi Square waa mashruucii ugu weynaa abid ee laga hirgeliyo xaafadda Parkland, magaalada Nairobi. Waxaa isugu jiraa guryo degaan ah, xarumo ganacsi iyo hoteello five star ah. Waa xarunta cusub ee nolosha casriga ah iyo ganacsigu ay ku kulmaan, iskumarna aad ka heli karto. Wixii faahfaahina lambarada shaashadda ka muuqda.
Dowlad la'aan iyo dagaal sokeeye. Kadib 1991-kii dalku waxa uu galay kala daadsanaan hubaysan oo ku sal go'aan aana qabiil, hogaamiye kooxeed iyo dagaal, diinta oo magaceeda bulshada lagu dhibaateeyey ilaa maanta oo ay dagaalla argixisa jiraan. Nooca dowladdhiska Soomaalidu waxa uu noqday midka ugu qaalisan ee dunida marka la eego xagasha dhaqaale ee lagu baxshay. Ilaa haddana ee fafaalaha muuqda waa in hannaan kasta oo la tijaabiyo lagu fashilmay. Hogaamiyaasha xukunka tagaa weli maskaxdooda ay ku burqanayso ficillo hortood la waayey. Faragelinta caalamiga oo dalka oo dhan camimtay, taasoo laftirkeedu hadda fashilantay, waxayna muujinaysaa culayska dhismaha dowladnimo burburtay. Soomaaliya waxay noqotay tusaalaha ugu badan ee hogaamiyaasha deriskeedu u soo qaataan waxa ugu xun marka ay ka hadlayaan dal fashilmay iyo aag lagu khasaaraya, dowlad magacuuna iyo hogaamiyaal isla qumanna. 35-taa sano ee ka soo wareegatay xukunkii milatariga ilaa hadda Soomaaliya dowladnimadu waa magacuyaal. Nooc kasta oo la jilay waa lagu hungoobay, iyadoo jamhuuriyaddii saddexaad ee Carta ka soo bilaabatay oo nooca bilowgeedaan laysku raacsanan ilaa dowladdii Mbagathi ay hadda u muuqato mid kaabiga ku haysta qabriga. Kalsoonida lagu qabo ayaa aad u hoosaysa, iyadoo ay jiraan aragtiyo waaweyn oo miiska yaalla oo ay ku sii darsamayaan galka midnimada dhiigbaxa ku socda oo aan daawo loo haynin. Dowlad magac shirgayciyadeed wadataa, laakiin heshiis siyaasadeedaan haysan, ciidan shisheeye ilaale ka hayaan xayndaabkeeda, awoodda ay leedahayna ay tahay xanimaadaha duulimaadada rayidka iyo ficilada maskaxda ay ka imaanayaan tahay tii lagu jabay, ayaa ilaa aamintan la hayaa rajadii lagu hungoobaya. Ansixintii dastuurkii kumeelgaarka ahayd ee 2012-kii waxay dad badan u arkayeen in Soomaaliya ay dib uga kabatay oo fagaarayaasha caalamiga ay ku soo laabanayso, gudaheedana aaminaysa in la kala adkaan waayo oo lagu khasban yahay in la raaco hannaan federaal. Laakiin bilown kadib imaanshihii xukunka ee Madaxweyne Xasan Sheekh, dagaalka Kismaayo lagu wajahay ilaa ammaanta oo Madaxweyne Xasan Sheekh mudaxileedkiisa labaadu ku jiro, waxay ka dhigan tahay in lagu hungoobay nooc kasta oo dowladnimo iyo rajo la naawilay. Malaayiin dollar oo caalamka laga helay iyo sharciyeyn rasmiya oo dunidu Soomaalida u garatay inay isku maamulaan waxaa loo adeegsaday si ka looc badan habkii xukunkii askarta ee horey loogu kala irdhoobay. Maantana xaaladdu sida ay ku socoto, siyaasiyiin iyo aqoon-yahano badan ayaa ka digaya inay noqon karto in dib la isku weydiiyo su'aasha: xaggee Soomaaliya? Federaalku waxau noqday qaab siyaasadeed muran joogto ka taagan yahay awood qaybsiga doorashooyinka iyo sida loo dhaqangelinayo. Hogaamiye kasta oo Villa Soomaaliya tegey waxa uu tabininayaan waxaan suuragal noqon karin wakhtiganna. Dowlad saxiix iyo shaabad haysataa balse nugulna. 35 sano kadib, Soomaaliya ma aha dowlad burburtay sidii 1990-meeyadii, balse hadda ma jirto dowlad buuxda oo ilaashata xuduudaheeda heshiis lagu yahay. Dowladda federaalka ciidan shisheeye ayay ku joogtaa. Amniga koonfurta laguma joogo badankii isku hallaynta ciidanka aan hadda dhaqaalaha loo haynin ee Midowga Afrika. 35 sano kadib, dhaqaalaha dalka ayaa ku tiirsana gargaar shisheeye laga helo.
Deyndhaaf la helay iyo wax soo saarka gudaha oo ah mid aad u hooseeya.
Adeegga Wire Nations waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga Yurub ama Kanada aad ehelkaaga Afrika ku sugan si toosa lacag ugu diri karto, qiimo ku qanciya iyo degdegsiimo. Kala soo deg hadda Play Store ama App Store. Wire Nations, adeeg loo bogay lana mahadiyey.
Hogaamiyaal kacaankii tababaray oo foolaada. Haddii 35 sano ka hor xukunka askarta meesha ka baxay, lagana tirsaday gaboodfallaca burun iyo xadgudubyo militari, hadda talada waxaa haya 60 ilaa 70 jiro ka soo qalindheegtay dowladdii kacaanka oo militariga ay wax soo bareen, soo dhadhamiye wanaagga iyo xumaanta dowlad la'aanta, maankoodana ay weli ka guuxaysa samaynta isarficiladii horey loo eeday, ha yeeshee aan lahayn awood ay ku fuliyaan rabitaankooda. Marka la eego sida ay u dhaqmeen hogaamiyaashii isaga dambeeyey xukunka dalka kadib ku meelgaarnimadii markii laga baxay, waxay dad badan qabaan in madaxdu ay jeclaan lahaayeen in dib loogu cesho isla waayihii awoodaysigii kacaanka, balse hadda taas ma jirto, waaqicuna kii maaha. Kaalmada shisheeyaha laga helo oo hubhaan loo isticmaalo, duulimaadyada rayidka oo la siyaasadeeyo, ciidanka oo dagaal siyaasiya la gasho, cararka wax ka beddelka dastuurka iyo anaa erida oo la quweeyo, waa ficilo dhammaantood 35 sano ka hor shaqayn waayey, laakiin hogaamiyaasha Soomaalidu weli raacda ayay ugu jiraan, horeyna suuragal waa u noqon waayeen 35 sano ka hor iyo casharada la bartay. Ilaa ammintan Soomaaliya uma muuqato inay wax ka baratay dhammaan tallaabooyinkii iyo tijaabooyinkii la soo maray, waana si cad u muuqata in hadda wax kasta ay bilow yihiin, taasoo sawirka ugu dhow uu yahay hubka tirabeelka ee la iibsanayo, awoodaha tartankoodu u socdo, dowladnimada awoodda u isticmaalaysa jiha kasta iyo sida ay Soomaaliya u sii kala tegayso, uusanna jirin isku kalsooni hilow ku jiro. Su'aasha taagan aan jawaabta cidna u haynin, rayid ilaa madaxwa, ma noqon doontaa 36 sano guuradii xilli Soomaalidu dhab u wajahdo, run loo wada hadlo, lana aado ahga xaqiiqada, taas oo aan 35 sano weli la haynin?
Ku soo dhowow Daarul Asnaan Dental Clinic, xarunta daryeelka ilkaha oo tayo sare leh. War farxad leh, adeegyada casriga oo ay ka mid tahay beerista ilkaha ayaa hadda diyaar ah. Hindiya inaad aaddo uma baahnid, Garowe iyo Boosaaso ayaad ka heli kartaa. Ilkaa maqan, Daarul Asnaan Dental ayaa ku haya halwaaro caafimaad leh.